Ololkii, Cabdiqaadir, intaan sidaa u dhex maray ayaan ilmihii u yaraa iyo kuwii kale, hooyo soo yaac, hor soo carara, soo carara. Marka ilmihii u yaraa markaa walaal inaan sitaan moodaya, laakiin kii u yaraa baan meesha kaga imi isagana.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Oo gabadha u yaray.
Yaa.
Marka anigu niyadda waxaan iska leeyahay kii u yaraa waad sidataayo, midkii maaragtay ka u yar ka yar weynaa oo wiilka ahaa baan saa u wadaayo. Markaasaan leeyahay hebel baa maqan, hebel meeye, hebel baa maqan, wiilkii baa maqan, wiilkii yaraa baa maqan. Marka anigu kan xoolka ku jira waxaan moodayaa ka aan sito. Dadkii tariska baa noo soo cararay. Ilmihii u yaraabay soo saareen. Dadka qaar gurigii bay baktiyeen oo jikada iyo dhan baa ololaya guriga. Ilmihii u yaraa baa maaragtay xoolka laga soo saaray. Cabdiqaadirow, markaa anigu waa khalkhalsanay carruurtiyo tiro ahaan ila joogta. Waxaan leeyahay hebel baa maqan, heblaayaa maqan, heblaayo, war hebelow, war kaalaya, xaggeeda aadeen, soonigan jooga, sooniga idiin soo noqday. Markaa waxaan sameeyey markaa waa kuwan baa la leeyahay, waa kan hebel, waa kan heblaayo, waa tan, ma arkaysid miyaa?
Inantee ilmaha yar Ilaahay u badbaadaa, aamiin soo qora. Waaba naxdine, Ilaahay u badbaadaa. War aamiin, caawa intaas ducadeena la aqbalaayo. Hadda inay taagantan mooday, waaba naxayba. Ku soco.
Cabdiqaadir oo caruurtiibaa maaragtay gaari markiiba lagu guray, waa lala cararay. Anigu ina yaroo markaa ooyi aad u ooyaya baan haystaayo. Markaas waxaan leeyahay heblaaya waatan, hebel mee, hebel meedaasaan hayaa. Gurigii baa la baktiyey, caruurtii baan haddana aniguna ka daba cararay. Dhakhtarkii baan tegey. Inantaydu isla markiiba, inantaydii weyneeda curadii, dhakhtarka naf laguma geyin markaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Inantaydii curad markii laygu yiri way dhimata. Inantii u yareedna markaa ay kooma ku jirto, yacni qiiqii iyadu may guban, laakiin qiiqii iyo uuradii iyo wixii dee oxygen baa ku rakiban markaa. Ilaahay masiibooyinka dabka naga ilaaliyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Markaa waxaa dhacday inantaydii markaa waan aamini lahay anigu sidii qof khalkhalay baan ahay, heblaayoy, heblaayoy, heblaayo ma haysaan. Markaas dadku waxay igu leeyahay haa waan haynaa. Markaas hebel ma haysaan, heblaayo kale ma haysaan, hebel kale ma haysaan, ilmihii yaraa ma haysaan, ilmaha yar 40-kuu ku jira soo ma ogidin. Yacni waxaan doono ayaan ku hadlayaa.
Haya.
Hooyaanan garanayn, aabaanan garanayn, dad baanan garanayn, ehel baanan garanayn, cid baanan garanayn, dadkii iyo wixii iyo gebigayguba waan shoogay.
Haya.
Cabdiqaadirow, inantaydii iyadoo la aasay oo la soo aasay oo kuwii kale iska fiican yihiin oo tiirada kale kooma ku jirto ayaanan maaragtay qaylinayaa oo aanan ogeyn in gabadhayda xataa ay dhimatay oo la aasay.
Alla hooyo, Ilaahay oo hooyo kasta u naxariiso, oo Ilaahay oo hooyo kasta ubadkeeda u ilaali. Waxa ubadka ka naxa, waxa ubadka u soo jeeda, waxa xanuunka la qaybsada waa hooyadu. Ninkii dhalay warba kama hayo. Ilaah hooyada yaa rabbi. Haye, samuurada caawa hooyo bis ka dhiga. Hooyo iyo loof. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa aniga markaa waan qaylinayaa, waxaan leeyahay heblaayo meeday, hebel mee, heblaayo meeday, hebel mee. 2 cisho ayaan qaylinayay. Sidaan u qaylinayay baan miyir doorsama. Sidaan u qaylinayay oo aan u qaylinayay oo aan leeyahay hebel yaayo meeday, hebel meeye, heblaayo meeday ayaan miyir doorsamay, koomaan gala.
Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waan soo kacay, habeenkii oo dhan baan kooma ku jiray. Maalintii dambe ay barqa tahay baan indhaha soo kala qaaday iyadoo aan guri kala joogo, nolol kale, caruurtii halkan iyaag joogto, qaar aan arkaynin. Markaa saddex baa ila joogay i garab taagan markaa aniga.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi heblaayo meeda. Markaasaa
Nafsulaa oohintaas ku celin. Subxaan Allah. Oh my God.
dadkii ag taagnaa oo dhan markaa, dadkii ag taagnaa oo dhan markaa way ooyeen. Markaan idhi heblaayo meeday, waa heblaayada 2 cisho kahor la aasay. Markaasaa laygu yidhi walaal shaydaanka iska naar, kac, tuko, Ilaahay ka baq, waa saqiir.
Waa siqir aakhiro gabadhaadi heblaayo. Ilaahay kuwii jannada ku kulma ha idinka dhigo. Cabdiqaadir, waan soo booday, waxaan ku uri, inantayda maxaad iiga haasteen? Yacni xataa inaan sii dhunkada ahayd, maxaad iiga haasteen? Maxaad iiga haasteen? Ilmahayga waan maydhi lahaa, waan dhunkan lahaa, laabtaan sii gashan lahaa.
Ilaaha musiibadaas ku hanugu keenin. Aamiin dhaha. Haya, subxaan Allah.
Waa aasay aanan waruhayn, anoo xaya oo aan waalan oo haddana aanan ogeyn, yacni in inanteeda la aasay aanan ogeyn. Inanteeda kale kooma bay ku jirtaa, oxygen baa sidii ugu xidhan. Marka halkiiba maxaan ku dhahdaa, iska soo kacay, waan tukaday, waan weysaystay, Ilaahay baan baryey, sujuuda ku baryey, ilaahu qalbigayga reeb baan, rabbiyow raxmaanow, ilaahu qalbigayga reeb ilmahayga. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, 2 cishi markaan joognay inanteer kale dhakhtarka ku hayo ay inantii wareedna geeriyootay.
Tii kalena?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa waa masiibe yaa haya.
Inantii u yareedna way geeriyootay. Inantii wareed markii geeriyootay waan soo qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ilaa waday siiyey, iminkan adaygala noqday. Ilaahu qalbiga iga reeb awlaada, rabbiyow intaad iigu talagashina ii daa.
Aamiin yaa rabbi.
Markaa waxaa dhacday inaan soo qaaday, u maydhay, kafantii wax walba anigu aan ku xidhay, laabta sii gashtay, la kaxeeyey, lasoo aasay. Xaaladdu haddii halkaa marisay, isaan sidoodaybaa carruurtii kala kaxaysay. Waxaa dhacday markaa gurigii horta bari baa gubtay isaga. Isaantii soodohdaybaa carruur saddexdii carruur kala kaxaysay, gurigii bay geysay, qol bay seexisay. Cabdiqaadir, gurigaas markaan tago ani yar joogo, saan u joogaan iska soo dhaqaaqaya, gurigii baan imaanaya.
Gurigii gubtaad imaanaysaa?
Haa.
Haya.
Keliya inantaydii iyadoo hooyoyle aan ka tegay, hooyo iska joog, hooyo aabba uu khaldan yahay, hooyo aabba iska daa, waxba inaan ka daba tegin, ayadoo i baryasa, hooyo iska joog, ayaan inanteeda yar ka dhaqaaqay. Mararka qaar waxay kusoo dhacday inantaadu maciil bay isku gubtay, meedaa isgubtay, waxba istiri sameeyo, maaragtay wax samaystay istiri oo maaragtay waa ilmo yar oo caruura, miyay ku ciyaarasay oo iska furfurtay, waxaan iska taataabay istiri. Kolley shil baa ku dhacay caruurtaydii. Muddo ayaan, Cabdiqaadir, markaa waagu markuu baryo, gabalku markuu dhaco, anuu isilowsan oo aan isgaranayn oo xaggaan u socdo garanayn ayaan soo cararaya, gurigii baan imaanaya. Heblaayo, hooya iga fur. Ilaahay wuxuu iga dhigaa un inay inantaydu iga furasay albaabka, waayo markastaan soo gargaraaco inantayda yarba albaabka iga furi jirtay. Hooyo ma soo noqotay? Hooyo soo gal.
Samuuradda sorry ka wada dhiga. Sorry ka dhiga samuuradda. Haye, biyo cab abaya, nafis neefsa, neefna qaado.
Waxaan ku noolaa inaan sii socdo, inaan maaragtay siaan u joogo aan iska soo dhaqaaqo, aan guriga iska soo ag fadhiisto. Maalintii dambe gurigii anoo sidii muddo dee, Cabdiqaadir, oo sanad gaadhaysa ayaan guriga iska soo tagaa, waan iska ag fadhiistaa. Markaan iska ag fadhiista, maalintii dambe waxaa dhacday anoo iska ag fadhiya, iska gaagooyaya, eblaayo idaahaya, ayaa waxaa dhacday gurigii la furay. Gurigii markii la furay, naagtii baa kasoo baxday, biyay igu shubtay markaa.
Yaa.
Naagtii udheedii.
Qumayadii?
Haa.
Inaa lilah, biyo markaa uskayga kugu shubtaa?
Cabdiqaadir, oo maskaxdeedu qof ay joogto mabahiba inay uskaga haayeen, inay kululaayeen, inay qaboobaayeen, Maba kala sixi karo. Quskagii markii biyihii igu shubtay bay igu tiri, naga dulkac, maalin walba hanoo yuusine, hadda ugu yuusasaa. Maxaa gurigayga kusoo horfadhiisiiyey? Sidaadii aan u eegay, Cabdiqaadir, oo aan soo kacay oo aan sidaa u eegay ayuu isagu macawisitaana soo baxay.
Yaa.
Isagu macawisita. Isagu macawisituu soo baxay. Markaasuu yidhi, waa gurigeedii uga kac. Thank you, Maxamed.
Acuudu billaah. Oo carruurtiisii dhimatay Wagaba warka muu soo dooninba.
Waa gurigeedii. Wuu yimi guriga, wuu u yimi, anigu ma ogi. Cabdiqaadir, waa markii marnaan inantan isbitaalka ku hayay, marna aan garown iskaga fadhinay. Dadku way tira badnaayeen, waxaan kala garanayay male, waxaan eegayay male, wixii yimi iyo wax iga tegay midna ma kala garanayn. Cabdiqaadir, xaaladda markaan ku jiray markaa waxba waruma hayo. Marka wuxuu igu yiri, uga kac, yadaa iskale gurigeeda, uga kac. Waayahay baan ku yiri. Waan ka soo kacay, gurigii baan iska imi, saddexdeeda caruuraan iska dhex jiifsaday. Maalintaa isaa igu sameysay kadib gurigii kumaa noqon. Inta haddaan ag maro saa uu eego, laakiin agtooda ma istaago, Cabdiqaadirow. Markaa
Oo guriga gabadhii soo dejiyeyba.
waxaa dhacday Haa, waaba laysqabaaba.
Haye, ba ninkaa ka warrama. Ilaahay baa idinku dhaariy, ninkaa maxaa ku tilmaami leedeen? Yaa reerkiisii saa u baabi'iyey gabadh kale darteed, gurigii soo dejiyey, ka saaray carruurtiisii, saa u balanbashay. Haye.
Cabdiqaadirow, waan iska tegey. Caruurtaydii baan sidii ku haystay qolkaasi. Maamadaasi waxaan ku dhahdaa bariiska naga siisa isagoo bisil, ma karsano, ma doonto, caruurta waxiisoo siiya ma idhaahdo. Waa niyad jabay. Waxyaalo badan baan dareemayaa, dhibaatooyin badan oo laga geystay baan dareemayaa, inaanan aargoosan karahayn baan dareemayaa, inaanan waxba qabsan karahayn baan dareemayaa, niyaddii inay iga dhimatay baan dareemayaa. Marka bariiskaas oo bisil baa naloo keenaa. Caruurta hadday cunasaana way cunaan, haddii kalena maamada marmar siisa oo iyadoodba marmar siisa. Anigu ma qadayso, hooy qadee qadeeye baa idhaahdaa. Waxay cuntadaas ii dhadhamaso iyo waxaan cunayo iyo gebigayguba halkaa cuno waxba ima dhaafayaan. Caro iyo ciil iyo murugo iyo rafaad.
Markaad reerkiina la joogtaa, soo maaha?
May. Ciyaalka gurigii sodohday qolkii la geeyey maalintii ciyaalka sodohday ay kaxaysay man iska dhex jiifsada aniguna.
Reerkiina aawe?
Reerkaygiina ii yimaadeen oo masiibadan dhacday waxaasba way arkaan, laakiin maamada sodohda ii ah ayaa waxay tahay qof boqorada oo aan la dhaafi karin oo caruurtii ku dhegtay oo tiri ciyaalku mar hadduu gurigii kasoo saaray kanay leeyihiin, caruurta ii daaya, gabadha ii daaya. Markaa hooyada waxay ku tiri, hooyo, maamada caruurtoodii rabta ee korsanaysa ee doonaysa daah oo u daah.
Queen, Thank you, Queen. Aad waa mahadsanta for your subscribe, walaal. Sodohdii ugu wanaagsaneed maqlo weye. Sodohdaa sodoh ka wanaagsan maqasheen. Sodoh soo dhaweysanaysa gabadhii inankeeda xitaa ergey. Waa boqoradba. Haye.
Haa, way fiicnayd. Marka halkii bay maaragtay la igu daayay, ciyaalkaygi baan halkii iska dhex jiifayay. Qur'aan bay ii saaratay, way ii ducaysaa. Ilaahu gabadhaabay tiraahdaa soo uruuri oo qalbiga u dhay oo qalbiga u caafi. Ilaahu rabbiyo raxmaanow soo celi qalbigeedii iyo quluubteedii iyo niyadeedii fiicneed, rabbiyow. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa nolosh yacni waxaan is idhi hal mar baad tala xumootay oo aad istiri naagtaa iyo ninka u dagaal tag, ilmahaagii laba kaa dhintay. Marka markasta oo aan xumaatada xasuusto waxaan is odhanaya ilmahaaga wax kaaga dhacayaan, ha u tegin cidna.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, ilaahay baan ku reebay, farahan ka qaaday. Farahan ka qaaday. Anigu waan soo tegey. Suuqa ayaan miis la fadhiistay. Ka u yar waan soo kaxaystaa markaa, wiil baa markaa igu yar, gabadhi ka yar waad saqiirtay. Ka u yar baa markaa soo kaxaystaa.
Miiskaasuu ila joogaa maadaama iskuul iyo waxa uusan gaadhin weli. Labada dhexena waxaan ku iri iskuul baa angeeya subaxii oo bas baa qaada. Ka yarna gacantaan soo qabsada. Maamadu hadday igu tirahdo hooyaan kaa reebo, waxbaa isku kaysa sawira oo marmar bay igaga dhigtaa iga reebtaay oo tiraahdaa iska daa suuqa oo igu ku xanuunsanaya, waa ilmo yare aan sii hayo. Sidaa markaan u fadhiisto unbay dab iyo waxbaa isku kay sawira iyo gurigii ololaya. Anuu hordayaan imaadaa oo meheradii dhan aan kaga imi, cidla aan kaga imi, qof keliya iisii egma odhan, aan cararay sidii qof wax ku dhaceen oo kale. Markaasaan ku idhahdaa ooyo maxaa idinku dhacay, maxaa markaa gurigu inankaygii mee? Markaas igu tirahdaa waa kaa. Markaasaan gacanta soo qabsaan la cararaa, haddana meheradii la aadaa. Markaasaan ku iri hooyoy haddaad rabtiin aan shaqaysto oon wax qabsado, ilmaha yar guriga kagama tegi karo, ha iska kay daba socdo intuu iskuulka ka gaadhiyo, iidaa xumaatana ha u arkin. Waayahay bay igu tiraahdaayo. Ilmaha igu intuu halkaa ii fadhiyo labadaasina iskuulka ku maqan yihiin, niyaddu way iisan tahay. Khudradley baa noqday Cabdiqaadirow, khudradda tamaada, basasha, baradhaha, waan adeegaa, dadkan u adeegaa. Markay maaragtay 12-ka duhurnimo ama 1-da ay tahay duhurnimo, salaada duhuran sidaa kuwii kalena iskuulkii kasoo baxe ayaan soo cararaa, gurigaan imaadaa, waan qadaysiiyaa, waan seexiyaa. Casarkii markay tahay malcaamada usoo diraa, inankaygana gacantan sidii usoo qabsadaa, labada kalena malcaamadan soo keenayo, horan usoo kaxeeya, malcaamadan keenaa. Waxaan ku noqdaa markaa halkii suuqii baan ku noqdaayo. Casarkii wixii la iibsanayo, wixii khudrad yimaaday, khudradaha inta badan casarkii baa la rogaa ee cusub oo beeraha kasoo go'a iyo qaarka dalka dibadiisa ka yimaada baa la rogtaa. Waxaasoo dhan baa isku soo habaystaa.
Ninkii wuu ku furay soo ama warqaduu ku siiyey?
Cabdiqaadir ima furin imana qabo, warqadna kama doonan, waxna kama doonan, magaciisana waan ka xanaaqaa, maba arki karaba.
Acuudu billah. Ilaahay baan idinku leeyahay ninkaa ma ku noqon laydin? Ninkii sidaa idin galay hadday ugaas ku noqoto caawa tuuraya. Hee.
Markaa waxaa dhacday Cabdiqaadirow, casarkii markaan intaa soo baakiistay, maqribka ay kusoo dhadhowda ilaa 5ta ayaan soo baxaa, inankaygaraa gacanta soo qabsadaa, ciyaalkii kale hore usoo maraa. Waxaan keenaa gurigaan keenaa cashada, waxba waa loo sameeyaa. Cabdiqaadir, mar aliya markaan jikada galo ayaan inantaydii xasuustaa oo jikaba ma galaba. Caruurtaas gabdhaha maamadu dhashay ee dumaashiyaday iyo maamadaasaa cuntadaas iyo jikada iyo wayba iga ilaaliyaanba.
Hee.
Markaa aan muddo xaaladda sidaasi ku jiray oo aan xaaladaydu ay iska soo fiicnaanayso, marba marka ka dambeysa aan soo samrayo, marba marka ka dambeysa aan soo fiicnaanayo, marba marka ka dambeysa aan maaragtay soo caafimaadayo oon murugadii faraha badnayd iga soo ba'aso, oo inankii yaraa ii weynaaday isagana iskuulka qoladii iskuulka ku daray, oo aan keliga halkaa shaqaysto, oo aan maaragtay intaan shaqadii maaragtay meeshaan fadhiisanayay intaan joojiyey, oo lacagtii waxaan ku darsaday qolada baradhada iyo gawaadhi gaadhiban isna maaragtay.
War maasha Allah dhaa. Ma dhulka iska soo qaatay. Hablo inan kale way waalan lahayd. Hee.
Cabdiqaadir oo aan gabadh sheer ku darsaday gawaadhidan maaragtay Itoobiya ilaa wadankii baradhada maaragtay keena ayaan sheer ku darsaday, gaadhiga qudhiisaan sheer ku darsaday keena. Baradhada iisoo degta ayaan sheer ku leeyahay. Markaa waxaan iska daayay inaan galab gelinka dambe markay tahay baa dee maaragtay wixii yimaada, baradho timi, waxyaalaha xumaaday, maaragtay xisaab xidh un ayaan u tagaa.
Hee.
Dee xisaabta unbaan wax unbaa la qorqoraa, haddii midi maqan tahay waa maqnaan karaa, laakiin marka ay gabadhi maqan tahay oo kale ay dan yeelato, meeshii tag bay tiraahdaa, maanta anigaa maqane. Laakiin shaqo maalin kasta dheeliyana aan maalin kasta aan tagaa ma jirto markaan.
Hee. Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday faa'iidadii u horreysay markii sanadkii ugu horreeyay, faa'iidadii u horreysay guri baan dhistay markaa.
Maasha Allah. Haya.
Guri yaro saddex qol iyo maxaan ku dhahdaa iyo daaridii iyo suuligii iyo jikadii intaasaan dhistay. Maxaan ku dhahdaa, intii markaan dhistay gabar shaqaalaabaan qabsaday, caruurtayda halkiibay maaragtay ii joogeen. Waxaa dhacday markii ay adigu dhowr sano kasoo wareegtay ayaan, Cabdiqaadir, waxaan xasuustay ninkan inuu weli warqadiisii.
Haya.
Anigu kaalay oo hebeloo warqadna siina ma odhan, mana raba inaan ag istaagan ku dhahdo kaalay hebeloo warqadisii. Waxaan damcay maxkamadan tegay, waan soo dacweeyey marka.
Haya.
Maxkamaddii markaan tegay aan soo dacweeyey, waxaa dhacday marka waa loo yeedhay. Qofka markaa lasoo dacweeyey maxkamadda looga yeedhaa. Maxkamaddii buu yimi, waxaa lagu yidhi gabadhaasa kaa soo dacwootay, warqadeedii bay rabtaa. Anna waa la ii yeedhay, waana laisku kaaya ballamiyey xilliga caynkaasa imaada. Waan isla imaanay.
Haya.
Markaan isla imaanay, Cabdiqaadirow, adduunka waxaan ugu necebahay horta inaan arko wejigiisa.
Haya.
Markaan meeshii isla nimi baa laigu yidhi hadal. Waxaan ku idhi anigu warqadeydaan rabaa, wax kaloo aan uga baahanayn, meher baanan uga baahnayn, xoolagaanan uga baahnayn, wax kaloo aan uga baahnayn, warqadaydii ayuun baan ka rabaa.
Haya.
Waa ka yidhi warqadeyda iyo caruurteyda way isku xidhan tahay, weliba in baan dhalay, intii aan dhalayna ha ii sheegto.
Acuudu billaah, maxkamadda dhexdeedii?
Haa.
Haya.
Waxaan ku anigu ninkan caruuraan u hayaa ma jirto, caruurtayda iyo xaaladayda iyo afaarahayga inaan ka hadla ma rabo. Boog bay igu tahay, murug bay igu tahay, dhibaatay igu tahay, ilmahayga anaa korsanaya. Haddii aad ileediin maxkamadda kaaga qaadasa, ilmahayga intaasan soo leekaysiistay, meel ay kusoo koreen ma yaqaano, siday u eegyihiin ma yaqaano, qaar baa intay dhasheen dhintay baan idhi, qaar buu dilay baan idhi, caruurtii isagaa dilay baan idhi, labaa iga dhintay. Guri buu iigu soo galay habeen, wuu i dilay, wuu i aflagaadeeyey, caruurtayda gurigii waa ku gubtay, labaa iga saqiiray. Waxaasoo dhan inaan ka hadla ma rabo.
Haya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo bis ninkaas inuusan igu xidhnaan oo ninkayga la odhan weli wuu qabaa. Dadka ay xasuusiyey baan waan ilaaway xataa inuu qabo. Maanta warqadayda ha la iga siiyo. Caruurtana aabba hadduu u noqonayo, uu leeyahay aabbaan u noqonayaa, xataa malcaamadihii iskuullada ay dhigtaan buu ugu tegaya, aniga agteeda soo mari maayo.
Haya. Yaa saxsan baad ina timi, ugaaso mise odaygeeda? Yaa saxsan? Ugaasaa saxsan waa qosolka, odayga ninkaa saxsan waa ooyinta. Caruurtiisu rabayaa. Ku soco. Haya.
Adigu Cabdiqaadir, warqadii waa layga qaaday, war waad khaldantay baa lagu yidhi, wax dhintay baa tahay. Xaaskaagii oo aad qabto baad leedahay caruurta bar baana dhalin. Afaaraheeda gabadha ka bax. Caruurtaada markaad u baahan tahay, siday sheegtay iskuma fiicnidin, dad isku wanaagsan ma tiidin, malcaamadaha iyo iskuullada ugu tag.
Maasha Allah. Haya.
Gabadhaana mar dambe agteeda ayaan lagugu arkay.
Haya.
Cabdiqaadir, warqadii baa la iga qaaday. Warqadii marka la iga qaaday baa lagu yiri meherkii miyaad cafiday? Markaasaan ku uri warqadii markii dalqadii dhacday, markaasaan ku uri talabaadna ha ii raaciyo. Markaasaa tiiri baa lii raaciyay. Markaasaan ku uri inaadeero ta saddexaadna igaga yeersiiye, ha ii raaciye. Markaasuu diiday. Markaasuu laygu yiri warqada markaa meherkaagi miyaad cafiday mise waad ka rabtaa? Masaan ku uri adduunka dhan warqad adduunka dhan kagama rabo, aakhiro ayaan ka rabaa.
War caawa ugaas waa fariidi, samuurada fariid ka dhiga. Fariid waxaan hayn caawa ugaas way dagaalamaysaa, laakiin talow sheekadu xaggay ku dambaynaysaa? Ma ninkaa nafsi helaya? Ma ugaasa xaaladu jeexjeexayaan? Sheekadu waa adag tahay. Ku soco.
Markaa waxaan ku idhi aakhiro ayaan ka rabaa. Isagoo la gurguranayo qaadi karna ayuu meherka iga ii keenaya, laakiin wallaahi inaan noloshayda inaan cafiyeyn, adduunna lacagna uma baahni. Waan shaqaystaa, lacag baan haystaa, alxamdulilah, ilmahaygana waan korsanaya, waxba ugama aakhirana ma cafinayo, meherkayga aakhiru ii keenayaa, adduunka kagamaba rababa.
Adkaatay. Hablo miyaa idinku cafiseen? Ninkaa ma cafisin in layidhi intiina dhegeysanaysa carruurta laayiba waan cafin lahaa waa oohinta, ma cafiyin waa qosolka ugaasay lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday halkii baan caruurteydii iska korsaday. Caruurteydii way ii waaweynaatay, maxaan ku dhahdaa, way ii kortay. Cabdiqaadirow, adduunka dee nabsigu ma soo dhaxo. Berigi hore diin baa sidi jiray baa nabsiga, laakiin haddeer wuu soo dheereeyaa. Waxaa dhacday naagtii iyo ninkii waxay iska yeeleen baan idinka yar sheekaynaya. Naagtii waxay samaysay, aniga ma idinku lahaa ninkii haddeer halkan ka baxay, ma igu lahaa markuu ninkayga ahaa, ninkii haddeer kaa soo baxay iyuu ahaa. Cabdiqaadirow, waxay samaysay gurigayga furay u samaysatay. Isaga fure ayay uu isagu watay oo ka maaragtay daaradda ah ee ridda hore ee ganjeelka ah ayay isaga furihiisiibay koobi kasoo samaysatay. Markay koobi kasoo samaysatay, nin ayada saaxiib yihiin bay tiri, "Ninkaas naagtaasaa iga qaaday, adduunkan ugu jeclahay. Waxaad samaysaa furahaa qaad, xilliga aan anigu ninkaas soo diro guriga aan yar u fur, markay tahay 12-ka, 10-ka fiidka, maaragtay marka maaragtay la yar seexseexdo ee dadkan caruurta iyo lakala yar seexdo, guriga yar gal. Markaad yar gashid, ninku halkaasuu soo istaagayaa oo waanu soo dirayaa, kasoo yarbax, jag kasoo sii albaabka. Mana ogin anagu waxaa."
Adkaatay. Haya.
Ninka ay soo dirtay waa kaa, sidaa samee bay tiri, sidii bay samaysay. Sidii buu ninkii sameeyey. Ninkii markaa indhihiisa wuxuu ku arkay iyadoo ninkani guriga kasoo baxayo. Laakiin ninka inaga noo yimi anagu aan arkana ma aha, waa sheeko kale marka. Habeen kasta xilliyada dambe 4ta habeennimona guriga hortiisa fadhiiso, sigaar ku cab amba wuxuun ku samee, waan yar tusi, anaa soo raacaya, waan yar tusi, tag markaana ka carar isla markiiba. Ninkii, Cabdiqaadirow, ayay haddana labadoodii wada khiyaameen ninkii. Gurigii ayuu yada ku qoray. Yadna ninkan bay ku qortay.
Acuudu billaah. Imisa ku faraxsan ninkiina xaaladu jeexjeexaan. Haye.
Ninkii markay ku qortay gurigii ay gurigii iyadu ku qortay ninkii, gurigii saasuu kaga wareegay, waraaqihiisii wixii bay u samaysay, gurigii saasuu kalagala wareegay. Naagtii markaa waxay samaysay gurigiisay uga saartay garan weyday, way isku waashay. Habeen habeenada ka mid ah ayay maaragtay la ismaagay. Nin fudud buu haayaan, waxba hubsana, dadka markay cadhoodaan baxa, wuu iska baxa. Markuu iska baxay, uu iska tegey, ayay ninkii soo xaraysata.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa dhibaatada kugu haya isagii lagu qabtay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qur-aankaa lagu sheegay. Yaa haya. Inta ku faraxsan ninkaa dhibaatada ku dhacay qosolka taabta. Haddan farxi kara anugu. Ku soco.
Ninkii markay soo xaraysatay ay ninkii haysatay ayaa, maxaan ku dhahdaa, ninku maalinta dambe albaabka soo gargaraacay, isagay ku tiri orod ka fur. Sidaa markuu uga furay oo isagoo feera qaawan oo macawisita oo loogu talagalay in la waalo ayaa, maxaan ku dhahdaa, ninkii iyo ninkii way isdileen. Markay isdileen, ninkeeda hore kan caruurteeda dhalay jikadu intuu u caray mindi buu soo qatay, ninkii wadnaha kaga shubay.
Acuuduka billaah. Adkaata. Haye.
Ninkii baa dhakhtarka la dhigay, lala cararay, muu dhiman, wuu badbaaday. Dhakhtarkuu galay, dhakhtarkuu muddo yaalay, kanna waa la xidhay. Markii kan la xidhay ayay warqadii ka qaadatay. Warqadii markay ka qaadatay oo kan isagoo xidhan ay warqadii ka qaadatay, maxkamadda lagu kala baxay, ayuu yidhi gurigaygii.
Haye.
Waxay tiri guriga anigu siiyey, ana ninkaasaan siiyey.
Allah ha sahlo. Haye.
Guriga wuu naga iibsaday oo maxaan ku dhahdaa intaasaan lacag kala siisanay, ninkaasuu ku qoray wixiiba, waa kan saxiixiisii, waa kan hawlihii oo dhan, waa kan.
Ninkana waxaa lagu yiri gurigan adiga kugumaba qornaba, dee banaanka ka mar dadkan, awalba idinkaa isku marnaa, iminkana idinkaa dee maaragtay sidaan ku kala baxay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii wuu cararay, guriga hooyadii buu qaracankii tegay.
Haye. Adna waa joogtaa guriga hooyadii?
Guriga hooyadii. Anigu ma joogo, anigu guri dhistay ee guri degan oo meel degan.
Haye.
Guriga hooyadii buu qaracankii tegey, halkaa qol buu isku soo xiday, halkaasuu ka ooyey, ka muraaro dilaacay. Anigu waxaasoo dhan ma ogi. Waxaa dhacday markaa gabadhii gurigii ay maaragtay iyadiyo ninkii bay cadad baxday, iyadiyo ninkii baa isguursaday, gurigii baa la degay.
Subxaan Allah. Haye.
Gurigii markii la degay ee halkaas maxaan ku dhahdaa farxaddii adduunka oo ninka laysku faraxsan yahay oo kaale arag laysku yahay oo maxaan ku dhahdaa ayuu ninkani soo ordayo isaga oo maxaan ku dhahdaa gaarigiisa wata oo dadka taraagleyda ah ee maaragtay markaa tuulooyinka meelaha ugu dhodhow 4ta saacadood isku jira, magaalooyinka 4ta saac isku jira u kala baxa bay ahayd. Gaari yaroo base buu haystay, shil buu galay Cabdiqaadirow, labada lugood buu ka jabay.
Ma ninkaagii?
Maya, ninkii iyo gabadhiis qabay.
Haye.
Ninkii gabadhii markay aragtay inuu ninkii jajabay, lugaha ka jajabay, way iska furtay. Gurigii baa laysku qabsaday, maxkamadaha layskula jiray. Iyadoo maxkamadihii layskula jiro oo sidii maxkamadaha layskugu hayo ayuu ninkii tii Ilaahay u timiyo waa iska dhintay.
Dhimayba?
Ninkii shilka galay ha wuu dhintay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mida ee gurigii iyada usoo noqday. Markaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inay aniga meeshayda shaqada igu timi naagti.
Haye.
Waxay igu tiri dhibaatooyin badan baa walaale igu dhacay, rafaad badan baan mutaystay, waxyaalo fara badan baa igu dhacay, mar kasta oo wax dhacaana adiga ay hor yimaada.
Adkaatay. Haye.
Walaalay iska kay cafi, adiga ninka anaa isku kindiray, anaa ninkaa gaariga maaragtay maxaan ku dhahdaa furaha siiyey, furaha koobi uga soo dhigay, ninkaaga anaa waswaaska geliyey, heerkaanaa ku gaadhsiiyey, walaalihii macaaney iska kay cafi.
Balaayo ha ku cafiso. Ma cafin leedin hablow? Balaayo ha ku cafiso qumayo. Haye.
Markaasaan ku iri meel aan kugu cafinayaa jirta, horta waan ku cafinayaa laakiin iminka maaha, maxakamadda horteeda waxaan oo dhan ka qiro, meeshaasaan kugu cafinaya.
Walle caawa ugaasa fariidi weeye. War caawa ugaasiyaa usoo duceeyey. Haye.
Cabdiqaadir oo maxakamadii bay sidii ku tagtay, ha laygu yeedhay bay tiri gabadha ogaaso, way ii yeedhay, wax walbay qiratay. Dadkii maxakamadda joogay Cabdiqaadirow, dhagaystayaashii, garsoore hadday tahay, cid kasta hadday tahay, waa la wada ooyey.
Haye.
Gabadhaasi waxay masiibooyinka ay wadatay waxaa ka mid ah in labadeeda carruur aan ku waayey, dhibaatooyinkeedii waxaa jira gurigaygii baan ku waayey, ninkaygii baan ku waayey, wax walbaan ku waayey, wax kasta way qaratay. Dadkii meesha joogay waa la ooyey, anigu laakiin ma ooyinoo horeen usoo oohin dhamaystay.
Haye.
Waxaan ku uri intaasoo qof dad ka hor qiratay waan ku cafiyey, habeenka qiyaamahana kuuma raaco.
Haye. Fariid wallah. Haye.
Gabadhii waan iskaga imi, meeshii baan iskaga imaaday, iyadna way iska tagtay. Waxaa dhacday inaan anoo gurigaygii iska jooga habeen fiid maqriba oo kale, xilliyadu masiibooyinku noo iman jirtay oo kale, inuu kii masiibada albaabka nagu soo gargaraacay.
Ma ninkii?
Haa.
Hadday adkaatay marka sheekadu, hadday adkaatay ninkii ugaasistaad ogeydeen u galay intiin sheekada la socotay albaabka ninkaa ma ka furi lahaydeen? Ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku albaabku soo gargaraacay, albaabkii ina yaro aan dhalay baa furay. Markaasuu yidhi hooyoy hee waayo kaale soo dhaqaaq baan ku yidhi, haddaad albaabka furtay soo dhaqaaq, aniga xaggaygan kaalay. Markaasaan idhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baa iga soo baxday. Xilliyada maqaariibaha iyo masiibo iyo adigii miyaa kolley masiibaduna way ku daba socotaay, Caawana ma labaad rabtaa inaad cunto baan ku yidhi markaa.
Haye.
Horaad laba iga cuntay.
Haye.
Markaasuu yidhi walaaley iska kay cafi, heblaaya maanta cafisi soo weydiisatay, wax walba ii sheegtay, wax walba yadaa baabiisay, waxba iska ilow baan ku yidhi gabadhaas. Gabadha iyo anigu waanu is cafinay, waddadaasaan kala marnay, wax naga dhexeeyaa ma jirto. Aniga gabadha ha igu soo gabanin ee maxaad iga rabtaa walaalow? Nolosha miyaad ii quuri laada?
Haye.
Walaalay inaad iska kay cafidaan doonayaa, gabadhaaba haddaad cafiday, war gabadha ha igu soo qaadin, gabadhaas waan kala baxnay, ha igu soo qaadin, adiga taada ka hadal. Walaale iska kay cafi, wax walboo dhacay cafi, caruurtayda, wax kasta, noloshiina waan kafaalad qaadanaya. Adigu noloshaada kafaalad qaado, taada kafaalad qaadasho kaaga baahan, albaabkana iiga baxa.
Haye.
Ilmahaygii ayaa iga kaacad, labaad iga cuntay. Waa xiliyadii aad carruurta cuni jirtay weeye iminka. Caawa imisaad rabtaa inaad qaadato aad cunto? Iiga bax albaabkeyga.
Haye. Ugaasa ma ku saxsantay inaanay cafin? Way ku saxsantay oo qosolka kuma saxsana waa oohinta. Ku soco. Ugaasa caawa Fariid bay filimka ku matashay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi waaye iska kay cafi, waan kaa tegaya, waan kaa dheeraanayaa, kuma cafinaya baan ku idhi. Inagu ilaa qiyaamaha waynu iska daba laadlaadanaa, waxaan ku cafinaya male, waa inoo aakhiro. Aakhiran wada sheekaysananaa, waxaad igu samaysay adduunka aakhiran ka wada sheekaysananaa. Intaad iga oohisay, intaad i balanbalisay, intaad iga qaracansiisay, intaad iga nixisay, intaad qalbigayga aad maaragtay aad ololisay, aakhiraynu ku kala goosto. Ilaahay waa garsoore baan kuri, Ilaahay intaynu hor istaagno ayaan ahayna kala xisaabinayaa. Xisaabta Allah baan ku qancaa, idhaaf.
Haye.
Cabdiqaadir halkaa daaraddaa buu noo fadhiistay, iska ooyey.
Yaa.
Halkaa daaraddaa buu noo fadhiistay.
Waba.
Cabdiqaadir oo askartaan wacay, saldhigga igu dhow baan wacay, waxaan kaala iga saara inuu laba cunuu rabaa, labuu iga dilay, inuu caawana laba kale iga diluu rabaa, kaala iga saara.
Haye. Haye. Waa ninkii labada carruur cunay.
Haa, labuu cunay.
Master cunaya.
Nimanka askartiga ii yimaaday way iga saareen. Waxaan ku uriyo igu soo noqonin habeen dambena igu soo noqonin, gurigayga agtiisiyuu imaanin, allihii hadduu alle yahay iga qabta. Adu ninkii waa la xidhay, waxaa laga qoray gabadhaas iyo damaanad qaadanaya oo maaragtay saxiixaya ninka haddii aad rabto in la sii daayo, reerkoodii ha saxeexo, odayaashiisii ha yimaadaan, reerka agtooda yuu marin, iyaa damaanad qaadanaya.
Haye.
Nin kasta wuxuu yihi damaanadiisa ma qaadano, sababta oo ah af aanan lahayn iyo adin aanan lahayn ma qaban karno, iska soconaya.
Haye. Ninka carruurta cunay.
Haa. Qof kasta hooyadiisii dhashay waxay tiri damaanadaa qaadi maayo, ma lugahayga ku yaalla sidaan damaanadiisa u qaada, ma lugahayga ku soconaya, kuwayga unbaan ilaalin karaa, mise afkaygu ku hadlaya kayga unbaan aamusiin karaa, qaadi maayo. Cabdiqaadirow wuxuu xidhnaa markaa isagoo layskaba soo dayn lahaa oo layidhi halkan saxiix gabadha miyaad agteeda miyaad u tegaysaa, waa kan waa kan waa kan, oo uu maaragtay wax saxeexayo ayaa maxaan ku idhahdaa uu yidhi ballan waxaan ku qaaday inaanan dayn naagta saas intaas oo bilood aan u xidhnaa.
Yaa.
Inaanan daynba naagta intaasoo dhan aan darteed u xidhnaa oo reerkayga yidhi damaanadayda ma qaadi karno, ninkaa damaanadiisa ma qaadi karno, haddaanan qof dilinba daynba maayo cidba.
Wallahi hadday adkaatay marka. Bartay adkaatay marka adkaatay. Magaalada ka carar ugaasay. Adkaatay samuurada ka dhiga. Ninkii carruurta cunay. Haddana Ugaas u dhaartay. Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhahdaa, waa ka yidhi dayn maayo. Waa ka ninkii nin la xidhnaa oo maxaan ku dhahdaa markii waag baryey la xidhnaa oo la soo dayn rabo, waa ka askariga kuli waryaahe ninkani inuu wax diluu rabaa reerkayaga ama naagtaa inaan mid dila mooyaane si toosa markaan u xidhnaado. Cabdiqaadirow dib baa loo xidhay. Haddana waxaa lagu adkeeyey markii la sii dayn rabay, waxaa lagu adkeeyey damaanadiisa qof qaadaysa ma jiro soo maaha, wuu xidhnaanayaa.
Cabdiqaadirow, waa la xukumay.
Haye.
Markii la xukumay ee intaas markaa waxaa lagu xukumay 8 bilood baa lagu xukumay. 8-dii bilood intuu ku jiray wuu sii waashay: haddaan daayo, haddaanan dilin, haddaanan toos la ii dildelin, haddaanan toos la ii xidhin, haddaanan toos xabsi rurun haddaanan gelin. Halkaasuu ciil markuu qofkii u taga xaafadooda cunto u geeyaba wuu soo baroortaa, wuu usoo dhaartaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in hooyadii halkan nagu tiri, wiilku waxba idinkuma samaynayo, waxaan waa ciil hadlayaa, hooyoy macaaney, waan soo daynayaa, damaanadiisaan qaadayaa, adiguna iska daa, caruurtaasa idinka dhaxaysa, waxan waa adduun, wax walibana way qornaayeen, waan soo daynayaa.
Haye.
Waxaan ku iri, hooy, haddaad soo daynaysid de horta qof damaanadiisa qaadi karaa ma jiro, halkaasina xal noqon mayso intaasoo sano inuu xidhnaado. Marka aniga hooy ammaan haysiiyo, waxaan isku haynaa ma jirto, caruurtaydaas yarar baan iska korsanayaa, nin maanta uu maaragtay aan rabaa ma jirto, ee nolol kaloo aan doonayaa ma jirto, ilmahaygan korsanayaa, ammaan hooyo haysiiyo, ama soo daa ama iska daa. Cabdiqaadir, waa la soo daayey.
Hadda adkaanaysaa marka. Acuuduka billah. Haye.
Waa la soo daayey. Cabdiqaadirow, geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay inuu anigay dilo.
Haye.
Aniga caruurtayda markay maaragtay gelinka dambe madrasada kasoo rawaxaan, isku mar baan albaabka soo galaa, albaabkeygaan xiranaa, waanu seexanaa, banaan baanan u bixin, maalintii baan soo adeegtaa. Dadka habeenkii baxmeeyey aroos ma aado, meel ma aado, wax waliba oo maaragtay aan samayn lahaa, Cabdiqaadirow, caruurtayda dartood baan u sameeyaa, inaanan meel la tegin, inaan aroos aadin, inaanan caruurtayda cidlo kaga tegin, oo niyadiiba waxay iga raacday haddaad guriga ka baxdid ilmahaaga wuu kaa gubanayaan. Cabdiqaadirow, maalintii dambe waxaa dhacday anagoo guriga ka maqan buu guriguu soo dhacay.
Yaa.
Gurigii wuu soo dhacay.
Idinkoo ka maqan.
Anagoo ka maqan.
Adkaatay, wakaa dhuuntay hadhowna. Waa kaa idiin galay miiska hablow, yaa keligii jooga. Naxdin waa cabsi cabsi.
Alla naxdin weyne, caawa haddaan Jarmalka jooga waan nixi lahaa sheekadan iyo cidladii. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa albaabkuu soo galay. Albaabka markuu soo galay, amarka Ilaahay, guriga albaabkiisa maaragtay dhexe ee qolalka laga galo, albaab yaroo dhexo saa iskugu soo xidhma baa jira, iyo albaabka ganjeelka. Albaabka dhexe maanu qafilin, ka hore unbaan qafilay, kan furaha kumaan rogin, jug baan soo siiyey. Saasuu iskaga ega guduhu galayba.
Subxaan Allah, hadda adkaatay.
Maqribkii anigoo daalan baan imi. Haddaan anoo daalan imi, Cabdiqaadirow, oo maxaan ku idhaahdaa aan daalanahay, caruurtii baan ku iri, caruurta iyaguna iska daalan bay yimaadeen. Maxaan ku idhaahdaa, albaabkan hoosta kasoo xidhanay, kii horena waan soo xidhay, kanna hoostaan kasoo xidhanay. Markaan hoosta kasoo xidhanay, qolkaas caruurtaan galay, dharkii baan iska wada bixbixinay, dirac yaroo shiidaan iska soo xidhay fudud.
Ninkiina guriga ku dhex jira.
Gurigu ku jira.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu bahal mudiyana uu sitaa, ninkii guriga ku dhex jiraa waa ninkii carruurta cunay.